Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobollada waqooyi oo sharafta badan, karaamada badan, Soomaalinimo jecel, diiday badda in la iibiyo iyo berigaba. Soomaali ha noolaato. Soomaali ha noolaato. Maxaa helay hadda? Soomaali ha noolaato. Soomaali ha midowdo. Soomaali ha israacdo. Waa diidnay baddani in la iibiyo. Waa diidnay baddani in la iibiyo. Ani magacaygu waa Malaaq Ibraahim Alcali. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa isugu kaayo mid ah gabadha Raas Caseyr ariga ku raacdiyo midda Raas Kambooni ariga ku raacda lahajaaladooda dhahayso. Muuse Biixi Cabdi, waxaan rabnaa haddii dhul la iibiyey lagu helayo kursi, markaa ka hor Itoobiya kursi ha lagaaga dhiibo horta soo baroway. Midda kale, markii Ciise la baabi'inayo oo Oromada lagu aadiyey, maxay ahayd oo Anfarta lagu aadiyo hubka lagu aruurinayo in loo soo socdo meeshaas, annaga waan ogey. Ninkii wax ugu ogaa kaan waxa ogeyna ma ogaan doono. Muuse Biixi, Soomaaliya dadka kala gooyey baad ka mid tahay oo burburka sababay. Raggii iyaga ahaa iyagoo dhan way ka shallaayeen. Cabdulaahi Yuusuf Maxamed afkiisaan ka hubaa, haddaan moodayo sida tan dowladdaas lama dareeri lahaan. Jenaraal Aydiid baan afkiisa ka hubaa, dowladdayda ma burburin lahaan haddaan saan moodayo. Adiga weli ma tawbakeennin, waa kuu jeednaa. Dhulka Soomaaliya ha kaa badbaado, dhulka Soomaaliya ammaan ha ka helo. Cimrigaagu wuu dhammaaday, waad dhimanaysaa. Wixii aad aruurin lahaad xaarana waa haysataa. Bannaanka mar baan ku leenahay Muuse Biixi Cabdi adiga. Midda kale, Abiy Axmed, gobolkaad shalay ku qaadatay Nobel Peace Prize, meeshii adigoo taagan baad hadda waxay noqotay in lagaa celiyo shahaadadiiba hadda saa dambe soo dhow. Karaamo darre intaasaa kugu filan. Etoobiya oo qaboob oo nabad qabto, ladan oo dhaqaalo haysataa u timid, waa burburiso. Maanta Etoobiya baktigay cunaysaa, annaga nama soo gaadhsiin kartid. Waxaan ku leenahay Abiy Axmedow, haddaad wax dhammaynayso dadkaaga, dadka aad dhammaynayso Itoobiyaanka ah ayaa kuleel naga hayaa, annaga nooma iman kartid. Annaga dowladda iyadoo 4 sano jirto, 64-kii Etoobiya iyo Soomaaliya waa isdirideen, waad ogeed gardarre idinka lahaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay buu ka dhigay. 77-kii waad ogeed, idinka adduunku u yeerta, annaga cidna uma yeedhin. Haddana haddaan isdirirno saas bay noqonaysaa. Bilaayo ma rabno, daris wanaag baan rabnaa, nabad aan kala galno. Ummadda oo ladan oo isdhexmaraysaa u timid, iyadoo saasaa nabad kaga tag. Kollay xukunkaa kuma daahi doonti, socodkaagaan aragnaa. Fidnadaada yayna soo gaarin. Badda iib ma aha, dhulka iib ma aha, hawada iib ma aha. Waxaan ku leenahay Soomaali way diiday waxaas. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.